Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Puntland ayaa qaadanaysa go'aan la mida kii Somaliland ay qaadatay 34 sano ka hor, iyadoo war la yaab leh maanta uu ka soo baxay mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta ugu miisaanka culus ee xilalka ka haya Puntland, waxaana wax u eg inay ka go'ayaan Soomaaliya uu ku caddeeyey qoraal uu baahiyey oo halkan aan kula wadaagi doono. Qoraalkaasi falcelino badan ayaa ka dhashay, dowladda Soomaaliya ayaana ka mid ah dhinacyada aadka uga falceliyey qoraalkaasi gooni ugoosadka u muuqda ee Puntland ka soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa inuu cuuriyaaminayo baarlamaanka. Kulan beri ay lahaayeen Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya ayaa fashilmay, iyadoo fasax deg deg ah la gelin doono xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale Xildhibaan Cabdow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa kashifay sir badan oo ku hoos duugan qalabka ay ku shaqaynayaan guddiga doorashooyinka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey, qalabkaasi oo uu sheegay in China laga keenay, qof kastoo aad u codaysana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya inuu soo saarayo qalabkaasi.
Waa combyuutar China laga keenay, software lagu soo shubo. Adi Cabdiraxmaan Cabdishakuura doorne, Xasan Sheekh lu soo bixinaa hadhow. Aniga xilligii Siyaad Baraan soo gaaray, doorasho waxaa la dhihi jiray haa iyo maya. Santarkaa la geenaa, sanduuqaa la dhigayaa, adi waa soo gelaysaa, qadaa suulka lagu gelinaa, haa kurida waana sii soconay, maya dhan ma saas. Diyaar maa u tihiin idinkoo wax bartay jaamiciyiintii?
Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan khudbad xasaasi ah oo uu jeediyey Xildhibaan Cabdow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee mucaaradka ah, kadib kulan ay ka qayb galeen xildhibaano badan oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 16-ka bisha May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Puntland ayaa u muuqata inay qaadanayso go'aan la mida kii 34 sano ka hor ay qaadatay Somaliland, kadib war la yaab leh oo maanta uu barihiisa bulshada ku daabacay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, Cabdi Faarax Juxa. Cabdi Faarax Juxa ayaa qormo ka kooban laba bog waxa uu uga hadlay muhiimadda ay leedahay confederationka, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, ama nidaamka maamul gooni ah loogu samayn karo waddan ama gobol, nidaamka uu uga go'i karo waddan intiisa kale, taasi oo Somaliland ay qaadatay 34 sano ka hor, laakiin 34 sano kadib ilaa iyo iminka wax aqoonsi ah oo buuxa caalamka aysan ka helin. Qoraalka uu baahiyey wasiir Juxa waxaa ka falcelisay dowladda Soomaaliya oo ku tilmaamtay nidaam gooni goosad ah mas-uul kastaahi oo ka shaqeeya in isaga fashil uu ku soo dhammaado. Marka hore aynu eegno wasiir Juxa iyo qoraalka uu baahiyey oo ah mid xasaasi ah. Dhammaadka jamhuuriyadda saddexaad iyo bilowga jamhuuriyaddii afraad ee konfederaalka. Dib u milicsi kooban iyo dowladnimada Soomaaliya ayaa tilmaamaya degnaanshiya la'aan siyaasadeed iyo baaxaadeg xanuun badan. Jamhuuriyaddii koowaad ee xuriyadda ee 1969-kii kuna dhisnayd dowladda rayid ah oo dimuqraadi ah laakiin dhaliilo leh, waxaa afgembiyey askartii waardiyeynaysay oo laalay sharciyaddii ay ku dhisnayd 21-kii Oktoobar 1969-kii. Xukunkii askarta ee jamhuuriyaddii labaad ayaa 21 sano kadib ku dhammaaday fashil iyo burbur dowladnimo 1991-kii oo dalku shafka dhulka ku dhuftay. Jamhuuriyaddii saddexaad oo ku dhisnayd hannaan federaal iyo dib u heshiisiin ah ayaa 2004-tii ku dhalatay Imbagathi ito waa Kenya. Waxaa la sameeyey axdi jabtar federaal ah iyo maamul goboleedyo. Ujeeddada federaalkuna waxay ahayd in aan dalka gacan qura gelin oo mar kale burburin. Jamhuuriyaddii saddexaad ayaa iyana dhimatay muddaxileedkii labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud 2022-ka 2026-ka, kadib markuu laalay dastuurkii federaalka ahaa, awood qaybsigii dalka iyo maamul goboleedyadii, taladiina ay ku ururtay gacan qura iyo xisbi macmal ah oo aan ilka lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku suntan yahay architect.
Iyo aabbaha burburinta hanaanka federaalka ah ee dagaalkii sokeeye kadib lagu heshiiyey. Muddaxileedkiisii koowaad ee 2012-kii ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtida federaal diidka ah bilaabay, isaga oo ishortaagay dhismihii maamul goboleedka Jubbaland, waxaana halkeedii ka sii waday markii dambe Madaxweyne Farmaajo oo 2016-kii ilaa 2022-kii xafiiska joogay, oo bilaabay in uu tuuro madaxweynayaashii maamul goboleedyada xilligaasi. Xasan Sheekh Maxamuud mar kale fursad ayuu u helay fikirkiisa burburinta hanaanka federaalka ah muddaxileedkiisii labaad 2022-ka 2026-ka, isaga oo sharci darro ku tilmaamay maamulkii Jubbaland, sharciyaddii maamul goboleedyadana burburiyey, hanaankii federaalka ahaana meesha ka saaray. Haddaba maadaama Xasan Sheekh Maxamuud laalay dastuurkii iyo hanaankii federaalka ahaa ee lagu heshiiyey dagaalkii sokeeye kadib, uuna bedelay awood qaybsigii iyo miisaankii dowladnimada, waxaa la odhan karaa waxaa gacanta Xasan Sheekh Maxamuud ku dhimatay jamhuuriyaddii saddexaad ee yagleelka ahayd. Maadaama Somaliland maqan tahay, Puntland iyo Jubbaland dibadda u baxeen, maqaamka caasimaduna aan laga heshiin, waxaan odhan karaa waxaa mar kale la galay xaalad kumeel gaar ah oo aan la saadaalin karin. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland warqadda uu baahiyey waxay intaasi ku sii daraysaa: muxuu noqon karaa sawirka jamhuuriyadda afraad iyo dowlad dhisko? Haddaba maadaama jamhuuriyaddii koowaad ee 1969-kii ee rayidka dimuqraadiga ahayd ay dumisay askar talo boobtay, jamhuuriyaddii saddexaad ee federaalkuna ahayd ay dhima jamhuuriyaddii saddexaad ee federaaliga ahaydna ay dhimatay koox talo boob ah, waxaa keli ah oo furan hal talo ama go'aan oo muhiim ah. Waxa keliya ee furan waa in aan mar dambe wax dastuuri ah oo heshiis lagu yahay oo ummadi meel dhigatay aan cidna awood ay ku dumiso yeelan. Haddaba sidee taas loo samayn karaa? Hannaanka konfederaalka ah ayaa noqon kara waxa lagu xakamayn karo ku talaxtagga iyo ku takrifalka awoodda oo mar walba duminaya dowlad dhiska Soomaaliya. Konfederaalku wuxuu noqon karaa caymiska dowlad dhiska iyo midnimada Soomaalida. Wuxuu noqon karaa hanaanka lagu kala bogsado laguna kala nabadgalo. Konfederaalku wuxuu xaqiijinayaa inaan mar dambe talo iyo awood iyo awoodi ku ururin gacan qura ama meel qura. Awoodda ayaa noqonaysa mid qaybsan, miisaaman oo wadar ogol ah, isqancin ku dhisan. Hanaanka konfederaalku wuxuu reer Puntland u xaqiijinayaa inaan mar dambe aayahooda iyo taladoodu aysan gacantooda ka bixin oo aysan nolosha eber ka soo bilaabin. Wuxuu konfederaalku jawaab u yahay halgankii iyo tabashooyinkii dheeraa ee reer Puntland hormuudka ka ahaayeen 50-kii sano ee u dambeysay. Ugu dambeyn, konfederaalku waa jawaabta iyo xalka dhalashada jamhuuriyadda afraad ee dowlad dhiska Soomaaliya, wuxuuna iswaafajinayaa saddexdii aragtiyadood ee doodda dowlad dhiska Soomaaliya ee kala ahaa: kala go' Somaliland, federaal Puntland, hanaan dhexe Soomaaliya. Saddexdaas aragtiyadood iyo saddexdii dhinac ee loolamayey ee Puntland, Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku midoobi karaan hanaanka konfederaalka oo noqon kara mid usha iyo miisaanka dhexe dhiga. Waa aragtidiisa waxa uu soo bandhigay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Qoraalkan wuxuu muujinayaa in Puntland ay diyaarinayso go'aan la mida kii 34 sano ka hor reer Somaliland ay qaateen oo ay yidhaahdeen: koonfur dowlad nagama jirto, innagaa dowlad dhisanayna. Markii horeba dowlad ayaan ahayn, calanka markii horeba dhulkeena ayaa laga taagay, innagaa walaalnimo doonanay, innagaa doonanay nabad, innagaa doonanay midnimo, maantana waa la laabanay. Marka shalay Puntland waa ay joogtay, Somaliland ayaa maqnayd.
Maanta waxaa laga cabsi qabaa in Puntland iyo Somalilandba Soomaalinimada lagu kari waayo, ama nidaamka federaalka ay diidaan, ama nidaamka dowladnimada dhexe ee magaalada Muqdisho looga taliya ay diidaan. Arrintan waa halis kale oo ku soo korortay Soomaaliya, iyadoo timirtii horeba deb loola ah oo Somaliland lagu qanci waayey in ay midnimada Soomaali weyn qaataan, ictiraafna ay caalamka ka raadsanayaan. Haddii Puntland ay sii dhaqaaqdo, waa musiibo kale oo weyn oo Soomaaliya ay wajahayso. Waa hubaal in Soomaaliya loo diyaariyey qorshe ah in gobol gobol, degmo degmo calan loo samaysto, qof kastaana uu aamino in calanka uu haysto uu ku nabadgelayo, islamarkaana cidna aayihiisa uusan u daba fariisanayn, maadaama Soomaali badan inta talada haysa aysan is aaminin. Haddaba daawadayaal, go'aanka ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku taageeray oo yidhi maanta Xamar dowladnimo ma taalo. Xamar maanta waxaa yaala dhulboob. Xamar maanta waxaa yaala waxaan noolaysanayaa qoyskayga, waxaan noolaysanayaa saaxiibaday, waxaan noolaysanayaa dadka aan garanayo, waxaana taladu ay la dhex taalaa saaxiibo aan isku fikirnahay. Waxaa sidoo kale dadka taageeray Wasiir Juxa hadalkiisa ee konfederaalka la xiriira ama nidaamka gooni ugoosadka ah, dadka ku taageersan waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladnimadii dadka nacsiiyey. Puntland cid ka jecel midnimada Soomaali weyn ma jirto, laakiin waxaa ku kalifay in xilligan konfederaalkii 34 sano kahor ay ku fikireen reer Somaliland ay reer Puntland maanta ku fikiraan inay muujinayso culays badan oo reer Puntland xilligan haysta. Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya wax xiriira oo ka dhexeeya ma laha. Puntland in ay go'aankan qaadanayso dadka qaar way sii saadaalinayeen, sababtoo ah dhowaan waxay yidhaahdeen lacag ayaan samaysanaynaa, dhowaan waxay yidhaahdeen sida dal madax bannaan ayaan u dhaqmaynaa oo waxaan la xiriiraynaa waddan allaale iyo waddanka xiriir naga ogolaada oo iskaashi aan yeelan karno. Madaxweynaha Puntland halka uu doono ayuu dunida ka maraa, madaxda uu doono ayuu la shiraa, cidna kama hor istaagto, waxba kama doona maamul goboleedyada kale ee koonfurta oo iyaguna qofka raba qaraabkiisa uu aado, waxa uu doono uu soo saxiixo, kadibna uu iska soo laabto. Dowladnimadii Soomaaliya jahwareer weyn ayay wajahaysaa, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shabad weyn ayay ku noqon doontaa haddii isagoo jooga Puntland ay tidhaahdo Soomaaliya waan ka go'nay. Dhowr jeer oo hore way ku hanjabi jireen xitaa dowladdii Farmaajo inay ka go'i doonaan Soomaaliya inteeda kale, laakiin markan karkarkii ugu dambeeyey ayay marayaan reer Puntland, taasi oo ah arrin halis weyn ah oo haddii Soomaaliya kama midnihi ay dhahaan khatarta intan ay kasii badanayso. Puntland tabashooyin badan ayay ka qabaan dhinaca federaalka Soomaaliya, waxaana ay aaminsan yihiin xitaa iyagoo dagaal cadow caalami ah kula jira dowladdii Soomaaliyeed ay ka hadli weysay dagaalkaas, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka fagaarayaasha uu tago uu sheego in dowladdiisa ay si adag ula dagaalantay Daacish, islamarkaana laga adkaaday iyaga oo kaashanaya ciidanka ammaanka ee Puntland. Nidaamkan konfederaalka waxaa la aaminsan yahay inuu yahay mid ay soo dejiyeen reer galbeedka iyo wadamada dariska la ah Soomaaliya, lana doonayo in Soomaaliya la geliyo qaybi oo xukun. Soomaaliya maanta dowlado ayaa isku haysta, qubado waaweyn ayaa ku dagaalamaya. Qofka Soomaaliga ah ee xilka haya dhaqaalo wuu haystaa, laakiin qofka kale ee shacabka ah ee xaalkiisa waa alow sahal, shaqo la'aan ayaa jirta, waxbarashadii ma aha heerkii looga baahnaa, caafimaad ma jiro, waxaana dadku ay wajahayaan duruufo adag. Marka go'aanka Puntland ay qaadatay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya go'aan kale oo la mid ah ayay soo saartay oo ay kaga hortegayso iskudayga socda iyo weliba sida ay wax u socdaan. Daawadayaal, Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo tan iyo markii loo dhiibay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya xaalad siyaasadeed aan ka hadlin ayaa qoraalkan baahiyey. Kuwo badan oo cuqdad qaba waa soo hadli karaan, hawada waa soo marsiin karaan hadallo aan dawgal ahayn, mararka qaarna afkaar xagjirnimo iyo kala geyn ummadeed xambaarsan waa ku hadaaqi karaan. Dastuur, doorasho qof iyo cod ah, Soomaaliya oo bilaa khawaariij ah, iyo in khayraadka dalka leeyahay la soo saaro ama ummaddu ka faa'iidaysato, iyo guulo kale oo waaweyn oo la soo hoyiyey waa tiirarka waxqabadka dowladnimada uu hogaaminayo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu leeyahay isaguna. Waa wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, dhowr toddobaad ayuu wasaaraddan joogaa isaguna. Marka waxaad moodaa in uu ka jawaabayo, laakiin weli uu madaxweynaha Soomaaliya aada u bumbuuninayo Oo uu leeyahay dalka wax kasta oo wanaaga oo ka dhacay waxaa u sabab ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal adigu wixii fikirkaaga ee ku saabsan go'aanka Puntland iyo jawaab celinta dowladda Soomaaliya qaybta commentiga waad noogu reebi kartaa. Laakiin markana dhinaca buuqa ka taagan doorashooyinka iyo siyaasadda ay isku hayaan xubnaha mucaaradka ee xildhibaanada u badan iyo Villa Soomaaliya. Xildhibaan Cabdow waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fagaaro ayuu ka hadlayay oo wuxuu ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka hadlay fagaare, islamarkaana walaac ka muujiyey sida ay wax u socdaan, iyada oo xildhibaano badan ay qabaan walaac ku saabsan in xaaladda dalka khatar ay ku jirto. Xildhibaan Cabdow, daawadayaal, wuxuu muujiyey khatar weyn oo soo socota, wuxuuna sheegay in kombyutaraadka ay ku shaqaynayaan guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey inay yihiin kombyutaraad lagu brograamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana qof kastoo aad u codayso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu codkaaga u dhacayo. Xildhibaan Cabdo mooye, xildhibaano kale ayaa fikirkan qaba. Dad badan oo Soomaaliyeed oo xildhibaano aan ahayn ayaa fikirkan qaba, inkastoo dadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la safan fikirkiisa siyaasadeed ay talo taa ka duwan qabaan, ayna u arkaan in doorasho qof iyo cod ah dadka diidan ay yihiin tuugo raba in meeshii la taagnaado, doorasho qof iyo cod ahna uu ogolaan karo qof ishuba oo shacabka ka heli kara codad oo keliya. Bal xildhibaan Cabdow iyo sida arrintan uu uga hadlay bal aynu daawano.
Waa combyuutar China laga keenay, software lagu soo shubo. Adi Cabdiraxmaan Cabdishakuura doorne, Xasan Sheekh lu soo bixinaa dhow. Aniga xilligii Siyaad Baraan soo gaaray, doorasho waxaa la dhihi jiray haa iyo maya. Santarkaa la geenaa, sanduuqaa la dhigaayaa, adi waa soo gelaysaa, qadaa suulka lagu gelinaa, haa kurida waana sii soconay, maya dhan saas diyaar maa u tihiin idinkoo wax bartay, jaamiciyiintiin, doorasho noocaas inaad gashaa maa rabtaan? Midaasaa loo socdaa. Hadda waa idin sheegay, hadhow hay dhihina xildhibaan Cabdoomi noo sheegin. Haddii dictator la abuuraayo dalkan laiska joogi lahaa oo ninkii hore u joogay maxaa loo diiday haddiiba la joogaayo? Oo maxaa rabtiin hadda carbiskii adduunya inaan cararno, meekaba hadda la marsanaayo, waa la labisanaya, rafaad kale maa rabtiin? Maya dheh. Ti lisla gaaray Ilaaha og, wallaahi oo bilah inaan been idin sheegaynin. Waxaa aragnay mataqaanaa Kamsuuma ka bilaaw ilaa Yoontay Kismaayo laga gaaro, dadka baazuuka laisla dhacaayay, dadka waa la gugubay, gubsho dhuxul oo kale laamiyaashaa la raseesnaay. Ma soo gaartay idinka? Ani waxaa markhaati ka ahay oon soo joogay nin Soomaali ah aadan aqoonin inuu kuu yimaado gurigaaga, iridka soo gargaraaco, uu yidhaahdo ani martiyaan ahay, oo la soo dhoweeyo, qabiil la weydiinin, asagoo toorey u xiran weli bilaabuu wataa ninka la soo dhaweynaayo, oo guriga la sexsado, casho la siiyo, qado la siiyo, maalinkii la sagootiyo, busteejada la geeyo, meeshuu u socdo gaari lagu daro, transboorka laga bixiyo. Ficnaan ka ficneed maa jirto. Maanta waxaan maraynaa walaalkaa kula dhashay, isku aabbo isku hoytay, inaadan aaminin. Been baan sheegayaa? Marka horta nabadgeliyo meeshaan ka joognaa. Haddii ani haysanno iyo haddii kale idinkaa sheegi doono. Midda kalaa idin hartaa idin sheegaa oo doorashada qofkii codka laga hadlaayo. Soomaalida dad indho furan waaye. Xilligoo san ka xun oo 30 sano ka hor dowladdii kacaanka ayay waxay ogaayeen, ay goobjoog u ahaayeen villada Soomaaliya Siyaad Bara fadhiyo berri wasiiradda la bedeli doonay ogaayeen. Ma hadda idinkoo wax bartay maa la idin khiyaanayaa? Hadda waxaa maqashaa maana qofka miiska saaran la bedeli rabo. Soomaalida saasay waxay og tahay dowladnimada aaday ula socdaan, dad la khiyaani kara ma ahan. Midda saddexaad waxaan rabaa doorashada soo socota inaan idin sheego. Aniga xilligii Siyaad Baraan soo gaaray, doorasho waxaa la dhihi jiray haa iyo maya. Santarkaa la geenaa, sanduuqaa la dhigaayaa, adi waa soo gelaysaa, qadaa suulka lagu gelinaa, haa kurida waana sii soconay, maya dhan saas diyaar maa u tihiin idinkoo wax bartay, jaamiciyiintiin, doorasho noocaas inaad gashaa maa rabtaan? Midaasaa loo socdaa. Hadda waa idin sheegay, hadhow hay dhihina xildhibaan Cabdoomi noo sheegin. Waxaa iiga sii daran xildhibaan Qalato miya ma aqaan, saaxiibkee shaabe kombyuutarka wuxuu yidhi waa la gelinaa, magac yar magac kaleu soo saarayaa, waana suuragal. Markee dadka inay doortaan la rabay maamul goboleedyadii Iyo dadkii waddanka siyaasadiinta nin arkay male kombyuutarka waa la soo gadan le maqalne. Waa kombyuutar China laga keenay, software lagu soo shubo. Adi Cabdiraxmaan Cabdishakuura doorne, Xasan Sheekh lu soo bixinaa hadhow. Ma hadda midkaasaa rabtaa inaad doorasho ku gashaan? Waa iska diidaynaa, soo maa? Annaga mucaarad idinkaa idin nahay. Waxa la wada markaa ogol aragnay oo noo cuntami waayey, waa iska diidnay. Waxaan dhahnay arrintan shacbiga Soomaaliyeedaan gaarsiinaynaa, ayagaan u sheegaynaa. Oo ma hadda xilli oo been la idin sheegaa joogtaan? Ugu yaraan inta fadhido hal iyo labaan jaamacad ka soo bixin, dad wax bartaad tihiin. Qalbiga kheyr u sheega, annaga xumaan kale ma wadno. Waxaan diidaynaa in xukun dictaatoriyad ee dalkan la abuuro. Haddii dictator la abuuraayo, dalkan laiska joogi lahaa oo ninkii hore u joogay maxaa loo diiday haddiiba la joogaayo? Oo maxaa rabtiin hadda carbiskii adduunya inaan cararno, meekaba hadda la marsanaayo, waa la labisanaya, rafaad kale maa rabtiin? Maya dheh. Waxaan rabnaa dowlad sal adag ay Soomaali isku raacsan tahay, heshiis lagu yahay dalkan in la dhiso. Saraa la dhisanayaa, waa la istireexayaa. Haddii hadda la yabyaboo laisxooxoogo, waa la isdagaalaya hadhow dambe, meeshiyaa lagu noqonaya 91. Maxaa yeelay marka wax aan sax aheena la dhisay. Idinku waa yaryar tihiin, tin lisla gaaray Ilaaha og, wallaahi oo bilah inaan been idin sheegaynin. Waxaa aragnay mataqaanaa Kamsuuma ka bilaaw ilaa Yoontay Kismaayo laga gaaro, dadka baazuuka laisla dhacaayay, dadka waa la gugubay, gubisho dhuxul oo kale laamiyaashaa la raseesnaay. Ma soo gaartay idinka? Yaan been la idin sheegay. Waxaan rabnaa wax rasmi ah Soomaali isku ogoshahay in la dhiso si aan dib dambe loo dagaalamin. Waa idin salaamayaa, waa mahadsantihiin.
Waayahay daawadayaal, degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay gelinkii dambe ee maanta qarax aada u weyn goob ay dhallinyaradu sawiro ku galaan xiliyada jimcihi ah oo ay isugu yimaadaan. Qaraxa goobtan markii labaad ayuu ka dhacayaa. Mar sii horeysayna sidan oo kale dhallinyaro ayaa ku dhammaaday oo qarax loogu aasay. Waxaa qaraxa uu ka dhacay dhinaca dalcadda degmada Kaxda, iyadoo la sheegay in laba wiil iyo laba gabdhood ay ku dhaawacmeen oo qaarkood lugaha ay ka go'een. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya weli wax war ah oo ay arrintan ka soo saareen ma jirto. Hase ahaatee goobtaas ayaa waxaa ku ordaya waalidiin aaminsan in carruurtoodu ay waxyeello ka soo gaartay qaraxaasi oo goobta ay ku sugnaayeen. Qaraxan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada caasimadda ee Muqdisho maalmihii ugu dambeeyeyba ammaanka si weyn loo adkeeyey oo laamaha ammaanka ay ammaanka adkeeyeen, islamarkaana Al-Shabaab ay isku dayayaan in qulqulutooyin ammaan ay ka sameeyaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Degmooyinka darafyada magaalada Muqdisho ayaa Al-Shabaab ay isku dayaan in ay qaraxyo ka geystaan si ay u muujiyaan in ammaanka magaalada Muqdisho uu yahay mid faraha ka baxay. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha qaraxaasi ee barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan biidnillaahi kariim. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkii caawa aad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah.